Suuqay ka imaaday, gurigeed markay imaaday ninkii wuu imaaday, kilidoo koorey ka gelisaa loo sheegay. Laakiin ana ayadoo meedaa ugu imaaday waxba ma arkin.
Aan dhaafay male, midida ugu soo waawaaday meelahana iga martay midida, Ilaahay badbaadi. Aan yar kale la ahayn, isla markii yar kale wuxuu yidhi ninkaa midiyo wataahay gabadha markaa sariirtay fuusha, gabadha sariirtay saarneed, nuuxsi dhan ma lahayn gabadha.
Wallahi maseer le u dilay, hadda nin guursatay adi, hadda dhow le nin guur soonka dhamaadkiisa nin guursatay, maseer le u dilay. Ma wax kale hadda lay bocolo ka imaaday, adi bocola ka imaaday, adeega dhan la furin.
Nimanka kale naagaha ilmaha u dhaleen oo ka fureen nimanka qabaan qalqal aad u weyn ay ku noolaanayaan. Marka waxay danta keenaysaa nimankaas in la isdhaafsiiyo.
Xaafadda Ugaarta ee deegaanka Garasbaaley nin ayaa ku dilay xaaskiisii hore. Waxaa la sheegay in dilkeeda uu adeegsaday mindi. Waxaa la tilmaamay in arrintani ay salka ku hayso maseer ka yimid dhinaca ninka kadib markii xaaskiisii hore ee saddexda carruur u dhashay ay guursatay nin kale. Gurigii ay deganeed ayuu ugu yimid salaaddii Jimcaha kadib, isaga oo dhowr meelood kaga dhuftay toorey. Waxaa la tilmaamay in isaga qudhiisa tooreyda uu isku dhiftay, dhaawac ahaanna loogu qaaday isbitalka. Gabadha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xabiibo, waxaana ninkaasi ay u dhashay saddex carruura. Dadka deegaanka ayaa inooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo waxa indhahooda ay ku arkeen.
Dhibaatada halkan kacday, gabar fiican ay ahayd, maasha Allah, Xabiibo aad u fiicneed, waa ka adeega jirnay, gabar fiican ay ahayd. Ninkeedna muddo hal sano ku furin, soonkii hore furay, soonkiis kale maahano kan dara soo dhaaf furinka lagu jiro xilligaas kadib. Hadda ninkii maanta caadi suuqay ka imaaday, gurigeed markay imaaday ninkii wuu imaaday, kilidoo koorey ka gelisaa loo sheegay. Laakiin ana ayadoo meedaa ugu imaaday waxba ma arkin. Markaas naftan way ku weys gabadhaas, ninkan asaa isdil, laakiin muddo hal sano ay furan tahay, saddex wiilna u dhashay. Falkan 6 saac uu dhacay khudbada markii laga soo baxay kadib.
Ninka ma dhintin soo nool yahay?
War uma hayn, waa la qaaday, wuu nool yahay, si hadda sax loo hel wuu nool yahay, laakiin kooma ku jiraa. Laakiin gabadha way dhimatay, ilaa u naxariis. Dhowr jeeraa dad la dilay, intaas inaa wax laga qabtaa rabaan.
Iyada maxay qaban jirtay?
Way gadanaysa dukaankaasi ku qanacsanaysan, sandaqadaasi ku qanacsanaysa, ganacsi haysi.
Horta caawa yarka dirisaa nahay, ciddaan dirisaa nahay. Horta maxay ahayd aan yar kale xaafad degan aan kusoo kala ordnay, ilmaha meeshaan ku inaan aragnay. Markaan aragnay ninkan guduhu ku jiray, waa ku riixnay marka. Waa ku riixnay, war isdeji isdeji. Markaasoo ninkan soo baxay, marka oo soo baxay, war nin isdeji, maxaa tahay? War qof aan dhaafay male, midida ugu soo waawaaday meelahana iga martay midida, Ilaahay badbaadi. Aan yar kale la ahayn, isla markii yar kale wuxuu yidhi ninkaa midiyo wataahay gabadha markaa sariirtay fuusha, gabadha sariirtay saarneed, nuuxsi dhan ma lahayn gabadha. Bas isla markuu midida nagu soo yiri, anaa isdilaa yiri, xataa anaa isdilaa, usaa midida isku dhufan xataa juq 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 juq. Anagu waa soo orodnay, wax muslimna raadina marka ciidan wax kala celiyo dadkan oo meel saar aa raadina. Mar gabadha markaasaan arkayn adan maxay ahayd nuuxsiyaa sheegaya, dhaqaaq dhan ma lahayn ade, shibay ahayd gabadha, nolol iyo maxay ahayd geer midaa ku sheegay horta ma sheegi karin. Laakiin waa baxnay, ciidanaa doonnay. Ilaa markaas ciidanka markaa doon markaa amaan gabadha maxay ciidankaa yimideen, gabadhii baabuur aa la saaray isagana. Ha, intaasa.
Dhibkan goorma kusoo baraarugteen idinka?
Ya dhibka wallahi bilaa qaylada ciyaalka, ilmaha qayladan kusoo baxnay. Ha, ilmaha qayladan kusoo baxnay, gudaha markaan galnayna mar oo maxay ahayd wixii dhici lahay dhicayna bay ahayd bacdi. Laakiin usigiridda markaan ku riixnay, markaas ka bacdi midida isku bilaabay ninkaan ade. Usaa midida isku bilaabay, ninka waa kala ordan marka ninkaan intuu isdila marka maxaa rabnaa marka dad la kala celin raadi lahaa mogtahay, anugan ma qaban karno, waxaan quwaan ninkaan nin hub haysta waa, anugan hub moodin. Isla markaan soo baxnay banaanka usoo ordnay, ciidadaa raadinay, aan soo noqonaynin, ninkaan meeshuu biyaalo isagana.
Maxaa ka dhexeeya labadooda?
Ya iyada maxay ahaydee ilmee u dhashay. Ha ha, Wallahi saddex miyaa wixii u jooga ma sheegi karin, saddexa u joogtaa.
Sax, meeqa cunug camal u dhashay? Maxaa dilkan maxaa keeni karaa is dhihi karaa?
Wallaahi bilaahi dad oo maxay ahayd oo kala tagan lagu dhahay, maxaa keeni karaa, fahmi kartaa. Ha.
Ninka iyo gabadha aqoon mu lahaydeen idinka?
Ya ma gabar dirisaabana, maxaa dad dirisaanaba, ninkan uusan dirisaaba ahayn xilliga hore. Ha.
Xaafaddu deganaan jiray.
Xaafaddu deganaa jira. Xumaantaan waxaan mawla fileen, laakiin wixii kugu dhaca kunsan kama mogtahay, waxaa jisha jil qorneed waaye.
Tugtay anoo jiif waxaa maqlay Xabiibaa iishee la dilay. Waa imaaday, daaqadaas fiiriyey, iyadoo waxaa arkay laba mar afka jag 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 siinayso, ka bacdi nafta ka baxday. Maxaa la dhihi jiray, dhiig baxle u dhimatay waan gabadha. Asagana ninkiina dhinacaas yaalaa arkay, asagana mindi isku suray. Marka dambe gudaha galnay, qof oo miishaa gabadhaas sida dareer xumo leh hadda wallahi inta u dhimatay oo dhiig bax leh, kuleelkan inta dhimatay oo malaynaani. Alxamdulilah, haddana waa dhimatay Xabiibo, ma soo laabanaysa ma ahano hadda ka bacdi. Wallahi gabar fiican ay ahayd, waa naga dhimatay. Walaalo, Ilaah u naxariisto, wax kale aniga hadda ku hadlayna ma lahan.
Ninka magaciisa ma taqaanaa?
Ninka magaciisa ma kasaa, waa arki jir dukaanka markii joogdha, wallahi ma u tagi jiri, aniga wejigiisa nacbinaya, marka iyada joogtana wax kasoo gadi jiraani. Laakiinse gabadha saaxiiba ahayn, Ilaah u naxariisto, maanta waa naga hooseysaa, Ilaah u naxariisto.
Geerida Xabiibo saameyn nooce ku yeelatay dadka deegaanka?
Bismillah, wallahi aad yaa looga argagaxay, aad yaa looga argagaxay, wallahi aad yaa looga argagaxay, aad yaa looga argagaxay, wallahi billahi. Ilaah u naxariisto walaalow macaanow, Ilaah u naxariisto, wax kale sheegayna ma lahan wallahi billahi.
Sababta uu dilo maxaa la is dhihi karaa?
Wallahi maseer le u dilay, hadda lay nin guursatay, adi hadda dhow lay nin guursatay, soonka dhamaadkiis lay nin guursatay, maseer le u dilay. Ma wax kale hadda lay bocolo ka imaaday, adi bocola ka imaaday, adeega dhamo la furin, iyadoo guriga ku jirtaa u imaadeen wiilka ilmaha ka furan ilbaab waa soo galay, mindilay kalada ka geliyay, sariirta jiiftay alle. Ani marka daaqada ugu soo oo fiirinaya waa jiiftay, hal mar lay lugtalay dhinac saan ka ahayd bes, waana dhimatay. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Ilmaha qayliyeen, laa ilmaha qayliyeen markii nafta ka baxaysa lay arkay, aniga nafta ka baxaysa lay arkay, laba mara afka kala qaaday, naftana waa deysay.
Xaafadda Garis Baaley waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Dhacdadanna ayaantaa Xamar si zaa'id ay ugu jirtaa. Maanta dowladdeena hadday gacan adag leedahay misena dadka wax saan yeela mar hore tiirka la gey lahay, waxyaalahan ma badan lahaynin. Laakiin dowladda waxaa ka socoto 4.5 yaa ninkii ninka dilo waa la garab taagan yahay, dadkina way ku dayanooyiin. Gabadha maanta meeshaan lagu dhibaateeyey Xabiibaa la lahaa. Waa gabar iska masaakiin xooggeeda ku shaqaysanayso oo saddex awlaad korsanayso. Soo bacdul iid bay nin guursatay. Markay ninka guursatay, ninkan wuu maqlay in badan oo u dhaadhaartay ee ka cabsanaysay. Ilmihiina waxay dhahaysay ilbaabkan yaa la furin, yaa la furin. Macalinka dugsigiya u tagtay, qur'aana loo aqriyay inuu ninkan Ilaahay mootiyo. Maanta uu imaadaa la dhahay, ilmihii way baxeen, way ka carareenaa la dhahay, ilbaabkii uu isku xire. Markuu isku xiray wiil dariskaa galaa la dhahay. Markuu galay wuxuu dhahay calooshoo mindi iska geliyey. Wuxuu dhahay haddaa meeshaan ku jirtid adaa saan i yeeshe iyo waxa yeelaysa mise haddii kale naga dhex bax. Ilbaabkii dhexoo xirte, kan banaankiyoo xirte, gabadhiyo sidaas ku mindiyeeye. Markuu gabadha ku mindiyeeyey markaasuu wuxuu dhahay haddaa ani ku calfo waay nin kale makuugu raaxaysanayo. Gabadhiyo mindiyeeye mindiyeeye kadib asi aan haddana caloosha iska geli, waxba waxba ahayn, dhiiggeeda waa waxa ku yaalla ninkaas. Yaa dowladda hadday Xamar ka jirto Ilaahay ha laga cabsado, si cadaaladda ha lagu dhaqmo. Haddee saan noqoto dumarkeena aniga waa banaan baxeynaa. Wallaahi bilaahi saameyn badanay noogu yeeraysaa. Nimanka kale naagaha ilmaha u dhaleen oo ka fureen nimanka qabaan qalqal aad u weynay ku noolaanayaan. Marka waxay danta keenaysaa nimankaas in la isdhaafsiiyo oo naag walba ilmaheeda korsato. Naagtii ilmaheeda korsamayso nin damacdane saasaa u taal. Intay dowladdan misane si wanaagsan u dhaqmi weyso mise cadaalad loo dhaqmi waayo, naag walba garoob.
Suuqay ka imaaday, gurigeed markay imaaday ninkii wuu imaaday, kelidoo koorey ka gelisaa loo sheegay. Haddana ana ayadoo meedaa ugu imaaday waxba ma arkin.
Baan dhaafay male midida ugu soo waawaaday meelahana iga martay midida, Ilaahay badbaaday. Aan yar kale la ahayn, isla markii yar kale wuxuu yidhi niyo ninkaa midiyo wataahay gabadha markaa sariirtay fuusha, gabadha sariirtay saarneed, nuuxsi dhan ma lahayn gabadha.
Wallahi maseer le u dilay, hadda lay nin guursatay, adi hadda dhow lay nin guursatay, soonka dhamaadkiis lay nin guursatay, maseer le u dilay. Ma wax kale hadda lay bocolo ka imaaday, adi bocola ka imaaday, adeega dhamo la furin.
Nimanka kale naagaha ilmaha u dhaleen oo ka fureen nimanka qabaan qalqal aad u weynay ku noolaanayaan.